Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa generaalka reer Hiiraan oo idinle habeenku hide wacnaado. Alla ilaahay, waxa waayeen caawo niman maleeshiyaad oo calooshooda u shaqaystayaal oo faca tuug la yidhaahdo oo bilihii lasoo dhaafay iyo hal sanaba ku joogay Beledweyne tulnimo iyo degaan ahaan oo dad kale safiir uga ahay gobol kale. Waxay keeneen daandaansi iyo walaalka iyo dadkaada alla kugu sallad. Cashir lama ilaabaana horta caawa loo dhigay. Waad arkaysiin wax tuutaha militariga gashanoo bakti lasoo dhigaa Facebook. Hadduu raba aniga heela dhasho, nin kastoo dadkiisa weeraro oo degaankiisa weeraro oo lagu shaqaysto, iyadoo kor loola hadlay oo hoos loola hadlay oo shalay taliyaha xoogga hadlay, nin walbow ka fogaa waxaad samayna la yidhi, oo weerar inta soo qaaday dadkiisa soo weeraray, horta ka naxmihi haba ka sugin. Sidaadaba tuutaa waxaad u qaadatay waxay tahay dalkii dadka Soomaaliyeed, ma ahan in ayaga ku dishid. Haddaad marka weerar soo qaado, aduu ka xaaxaabe, adaa Facebook lagu keenaya, hebel Allah caafiyo, hebelaa dhintay, aday kuu taallaa. Shidanaaba shidan. Ilaahay mar walba wuxuu la jiraa dadka shacabka ah ee masaakiinta ah een waxba dulmin, gurigoodii degaankooda joogo. Waad ogtihiinoo Hirshabeelle iyo kuwa taageera hadday garaafana gaarsiin lahaayeen Facebook iyo YouTube caawa lagama joogin. Laakiin hadda oon askar tuuta wadato iyo bakti aad aragtiin bes oo lasoo dhigo hayo sooma. Cali Jayte Cismaan nin la yidhaahaba Dabageed horta ka daray. Gartu Ilaahay leedahay, qof qabriga ila galaba ma jira, waa inaan runta sheego. Cali Jayte Cismaan maanta Jowhar laga wacay, saa ogeedeenbo. Maalmahan khilaafka Hirshabeelle iyo ka dhexeeyo reer Hiiraan asoo ka faa'iidaysanayo, canshuurta keligiisuu iska qaadanaya ninkan. Maantay Hirshabeelle oo asagoo ka mid yahay, laakiin uu noo sheegi jiray inuuna ka mid ahay, inuu guddoomiye gobol yahay, aa u yeereenoo waxaa la yidhi barnaamijka sheergaree, Jowhar imaw. Marmarsiyo wuxuu ka dhigtay marka inuu dad aan soo xira yidhahdo, Nuur Dheere iyo Xuud iyo aan soo xirxira oo shaqadiid waa qabsanaa. Ayaa horena Xamaruu tagay, waxaa lagu cagajuglay guddoomiye gobol adi kaa fiicanaan keenaynaa ama dadka naga soo horjeeda soo qaqabo. Caawa intuu baxay oo Xawaad maray oo Ceelgaal tegey oo jidka Hilikeliyo soo qaaday, nin Feerfeerka yimid uu iska dhigay. Anigu runtaan sheega, aduu saa rabto u dhig, taageero asaga u noqo, Hirshabeelle u noqo, Feerfeerow ka yimid dheh, dagaal kama aha dhacay dheh, laakiin waxa dhacay saas waa ka duwan yihiin, waxa dhacay saas waa ka duwan yihiin. Cali Jayte jidka Hilikelyuu ku yimid, Baakaayaa la socday, Xasan Dhicisow baa la socday, afar Cabdibilo militariyahay ahaayeen. Cali Jayte Nuur Dheeran isma aqoon waay, dagaal kamana ma dhaco, dadku waa is yaqaan, waa ilmaadeer, weliba waa diris oo waa isla degiyeen Nuur Dheeri asaga, dad isku qaldama maaha. Habeen iyo subaxay isla joogaan, hal meel isla joogaan ee hal jelamad qaxwo ku wada cabaan. Laakiin Jayte markii maanta Jowhar laga wacay, galabtou baxay asoo military wato. Baakaaya wuxuu yidhi, la yidhi Nuur Dheere nolol iyo geeriyaan ku keena. Marka waa la tegey, Ceelgaala la tegey, kafeeyaa laga soo cabay, jidka Hilikeliyaa la soo qaaday, xabadaa lagu bilaabay nimankaanoo maqribka isku diyaarinayo. Dagaalku horta waa daba dheeraaday, weli waa socdaa, waa sii hor dhacaa, weli inta dhimatay oo tirada saxda lama hayo, laakiin dad badanaa dhinta oo shacaba oo bajaajley ku jirto oo askarta dowladda u badan. Cabdibile dowladda Soomaaliya leedaha la qabtay. Dowladdu marka ayadu ciday rabtaa ha weerarta, ayaday u taallaa, laakiin ayadaa dhib qabto, ayadaa shacab la dagaasha, laakiin annagu dhib ma qabno. Kuwa guusha caawa ku taaganoo faani karaan nahay oo xerada lamagalaay ku jiro. Waad ogtihiin ayaga hadday guulaysan lahaayeen, hebelaan qabanay, hebelaan dilnay, Xuudaa lasoo qabtay, waa soo raacdaynay, Nuur Dheeraan dhaawacnay dhihi lahayn mogta. Laakiin cidda faanaysa waa annagoo idaacadu u shidan yihiin. Dagaalku markuu bilowday, Cabdibili ugu horreeya oo Jayte gooni ulaha horta waa la gubay damag, intii saarneedna ahlu aanqaray noqotee, ayagoo weliba tolka oon ogahay. Waxaa soo baxay kuwa saldhigga booliskaa soo gurmaday. Wuxuu yahay 80 sano military ku soo jiray, macaanu garaado qabiil lagu siiyey isla keenan waa maya, oo ugaaskiisu intuu geey lagu soo dhejiyey darajoon ciidan soo marin iyo jir 90 kaba dowlad u shaqaynaya misla keenan. Meel dhaxaa loo galay booliska, ayagana hal Cabdibilaa laga qabtay, xeradaa lagu soo shubay shub. Cabdibilaa haram cadaaba leedaa u malayna. Militariya lama galay laga soo wada haddana meel dheer intaan la gaaray isbitaal kaleba loo galay, ayaga xaggay ka sugaan mogta lagaa kaarta badan baaba ajabka irid aamin isbitaalka meel walba dhagax jibis masaajidka Calibood ceelka oofiyo meeshay mar maagaanba saman dhub beekaa sarfuulo bababa. Hirshabeelle horta caawa waa miday ku jabeen. Dagaalkuna ma istaagayo, gabartiisu guur ma leh, laba col isma dugsatee. Qof Hirshabeelle sheegtay intuu Beledweyne joogo ninkii joojiye xabadda tolaa la yahay iyo ilma adeeraa la yahay iyo waa soo dhammaatay taasu. Ilma adeer laguma ahan inay qaybo ayadoo dad kale wakiilka ee annaga ay nagu soo duusho. Ilma adeer kuma nihin, iskulama noqon karno, hal qabiil kuma ahaa karno. Waa in la kala baxo oo la ogaado ninka saxdaa iyo ninkanaan ahayn.
Ma la joojinayo dagaalka, ma la joojinayo. Haddiina laga adkaadoon qaxno oon kabaha qaadano, dhagaxana laga fuuliyo, raganimo. Haddaan beledkayna xuraysano, awal baa dagaal hayna, raganimo kale. Laakiin waa la kala dhex galay. Cali Jeete hadda odayaashu wacay oo yidhi bartaas ha lagu joojiyo, xal iyo xumaynaan ka bixina, wixii dhinta aniga dusha iga saare, bifadlan biisxaanakum, hallay qabta nimanka, hal la joojiyo. Odayaalay soo baxa, waa jiifanayaa la yidhi, dhagaha nooga baxa. Taleefanada lagu dumiyey, dagaalkuna waa socdaa. Laakiin horta sideedaba bakti lama qaato, cagajuglaysna lama qaato, waa ku daandaansana lama qaato, waxaa rabaan kuu sheegana lama qaato. Damiin far waaweyna wax loogu dhigaa. Hal sano iyo bar dadkan waxay lahaan annagu Hirshabeelle waa diidana. Taas cid aanan ka dheragsanayn maa jirto. In la bannaan baxay oo dad la xiri jiray oo la dili jiray cid aanan maqlin maa jirto. Ma maantay cusubta? Hal sano iyo bar dadkaas waxay lahaan annagu Hirshabeelle waa diidana. Caawana iyadoo socoto, annagu weligayna waxaan ahaynay ceebka carar. Yaan laydi dhihin ayagaa bilaabay, yaan laydi dhihin magaaladoodii ku dhex dagaaleen, yaan laydi dhihin fowsdayaal. Sidaayna annagoo u joogno magaaladayna iyo guryahayna horta nalagu soo weerar. Hirshabeelle iyadoo socotay noo timidoo military federaala wadato oo boolis federaala wadato oo maleeshiyaad tuura loo soo geliyo wadatay timid. Ayadaa timid, cid u tagtay ma jirto. Haddii saldhigga booliska oo dagaalku ka bilowday, annagaa qaadnay. Hadduu xarunta gobol ka bilowday, annagaa qaadnay. Haddii oo lamagalaay ka bilowday, annagaa qaadnay. Laakiin xaafadahoo ka bilowda, xaafadaha layskugu yimid, guryaha laysku soo garaacay, kub kub kub, soo bax, xaniya taabadka la sheego, waa guriga mid layskugu yimid oo ahay. Laakiin horta runtii Hirshabeelle lagu kufsaday ood wada ogtihiin oo idaacadaha ka aragteen, meeqa xabad weyn oo dhar dowlad gashana Facebook ku haysiin oo lasoo Allah u naxariisto. Waxaas anugu kama naxo. Marka hore xaa dadkaada kugu diray dhagaha maad laadahay? Dowlad isku dowladee maa jirto. Xamar maanoo tale ku haysto, xaa kuu keena adiga xaafad adugu aad deganta inaad soo weerartid adoo maamul sheeganayo ama dowlad sheeganayo? Qaladka adaa iskale. Allah u naxariista. Xataa anuu dadka ku dhaha kuma jiro. Sidii daba aniga layma marsiiyo. Waxaan waa diidanaya haddii la isdagaalo waa tole hala joojiyo. Anuu ma aqaano. Hirshabeelle waa in la bixiyo, soo u bilowdo waa inuu ahaado. Intuu raba ha qaata, qarash kasta ha ku baxo, qof kasta ha ku dhinto. Haddiina la eryo waana laga adkaaday. Haddaan sidaa hadda u wadno aan usii wadnane, waa sidii la rabay. Inaad isxurayso waa waajib muqadas. Jayte hadduu dadkiisa rabo weerar sooma qaadeen. Waxbo yaanan garab lagu siinoo qiil loo raadinin. Dabageedba hal saniya baraa lagu soo dheganaay oo uu joogaa lala soo diriraay. Jaytana cawadaasaa bilaabay. Kii bilaabaan annagu sheegayna kuma kala marna. Horta way is ogyihiin, qorshaha waa la soo dejiyey, laakiin kii bilaabay yow ahaay waay. Anuu inaan been sheego aan aakhiradeeda ka taga ma rabo. Cali Jayte Cismaan aa bilaabay dagaalka iyo xabadda oo soo weeraray xaafadaha shacabku degan yihiin oo la jiijiifo. Waxaan u sheegaa reer Beledweyne, marka haddaad joojisaan adinka idiin taallaa. Soo u bilaawda ha ahaado. Ninkii roon reerka Allah u reebo, ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibtaa soo lama dhihin. Dadkiisa ninkii rabaa tuutaa intuu iska soo horsiibaa soo raaco, ama ha yidhaahdo dowladdan u shaqeeya oo shaqa idinku maliya, ha joogo. Laakiin siyaasi canshuur lagu haysta hadduu ku soo adeegsado, annaga tol nooma tiid, wiilna nooma tiid, waa iska kaa celinaynaa. Dhagaha fur, faraynaysaa ila tahay, dhegayso. Dowladda muu shaqaysaa oo qaran muu shaqaysaa? Xeradaada ku ekaa, kuuguma soo soconnee, joog. Haddii lagu soo wato nin canshuur lagu haysto iyo nin maamul lagu muransan yahay, madaxweyne ku-xigeenka ohu oo ku soo wato xaafadaha dadka shacabka jiifaanku keeno, wiilna nooma tiid, walaalna nooma tiid, ehelna ma tiid, waa iska kaa celinaynaa. Midka bannaanka ka imaana iyo midka kula dhashay hadday hal dagaal ku wada jiraan waa isku mid. Soo lama dhihin markii jiro gaalka iyo muslimka la socdo dhinac gaal ku safan waa isku dembi, muslimka dembi badan. Shisheeyuhu ninkay soo adeegsadeen shisheeyaha asaa ka daranba oo xaafadaha iyo dariiqyada iyo qarjuus ah waa la wadaa, waa la inqabaa, waana lasoo afjaraa. Shacabkuna waa guulaystaa. Caawa say filaanaya waa noqon wayse. Waxaa la isdhahay gab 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 inta la yidhaahdo Nuur Dheere dagaal gaadmaa lagu qaado, dhakab inta la yidhaha Cabdibilaha lasoo saarto, intaasaa la rabay. Wallaahi waxaan been idinku sheegayn. Shalow qof wuxuu dhahay, waxaa la yidhi Jenaraal Xuud staff ma wata, magaaladuna iska dhex joogaahe, ha la soo qabtaa, la soo jeediyey. Kadib waxaa kala yidhiheen qoladan Dabageed iyo war Jenaraal Xuud xataa ilmaha baajiqabidaha ilaaliyo, meeshaana loogu soo galay, naga dhaaf, minuu staff laan yahay, waxa magaalada socdoo dhanaa ilaaliye, looma tegi karee. Marka waxay is yidhaheen Nuur Dheere ka bilaaba, dibiga bare weyshu ha ku qoos qaadato, ha la soo gaado Cabdibilaha la soo saaro. Habeen dambane Jenaraal Xuud oo hotel Webi Shabeelle kafey ka caba, isagana Cabdibilaha la soo saarto. War dadku gurgooday joogaan, magaaladoodii joogaan, See Cabdibile kusoo saarane? See ku saara? Yaad u geyne? Ma Maraykankii hogaamiye kooxeedka adeegsanayo culammada haleesoo qaqabta dhihi jiraa tahay? Intee u wadaa walaalkaa? Soo maa magaalada maad ka leedahay? Maxaad ka rabtaa? Siyaasadda isku haysatiin maad odayaashiina ku heshiisiin? Cid kasta oo qalad wado oo dad kasta oo dad islaameed u shaqaynayso waan ka soo horjeednaa. Hal dhinacaanan ka nahay, nalama kala qaybi karo, nalama kala qoloqolay karo, ree hebel iyo ree hebel nalama dhihi karo. Mid aan nahay, waxaana u midaysannahay mid kasto oo la soo diray oo dad kale safiir u ah oo dana islaameed fulinayo raba annaga inuu gun naga dhigo, kaasna hal dhinac uga soo wada jeednaa. Jife ma kala lihin, Yabari Cali ma kala lihin, ree hebel iyo ree hebel ma kala lihin. Cali Jeeti yaa iga xiga aniga hadda wax kama sheegtay, Dabageed basa caysaa soo ima dhihi jirina. Waa soo qabanaa, waa soo xiraa, waa idi hor keenaa, cadaaladdan hor keenaa. Dad kale aa soo dirsadeenaa yidhi Xuud iyo Nuur Dheere noo soo xir. Horta sidaadaba haddaad nin jeceshahay ama aad jifa tahay, waa lagu gumaysanaa, weligaana facaa kama daba tegaysid. Waxaad wax iskaga celin kartaa ma taqaanaa? In qabiilka weyne ku deeqa, wixii ka hooseeyana aanad ka qaraaban. Sideeda dhanba hadduu Dabageed xun yahay aad iska celiso, hadduu Jayte xun yahay aad iska celiso, haddii kuwa hadda fiican inta xumaadaan ay weerar soo qaadaan aad iska celiso. Laakiin haddii lagu yidhaahdo kan iyo kan kanaa ku xigo, gunnimada iyo meesha loo socdaa tegaysaa iyo in madaxa lagaaga kaadiyo. Aqligu ha shaqeeyo. Maya, hal midaa nahay, waa ina hal dhinac wada jeesano, waa ina hal meel ku wada dhimano, waa ina iska celino. Qof iyo labada lasoo dirsada, waxa lasoo dirsada ma badno, waa 10 ilaa 15 nin oo laakiin adeegsatay ciidamada dowladda iyo dadka tuutaha gashanoo Facebooka lasoo dhiga oo loo tacsiiyey oo arkiisoo meesha ku baaba'ay oo seminada lala dhaco lasoo baabi'iyey. Marka dadkan haddii ayagu dadkooda inay weeraraan ay qorshaysteen, annagu kulama safanayno. Xawaadlaha kale idinka xigaano habeena ay dadka kale kaaga sokeena la safa maya. Taas haddaad ku fikirtid waxaad noqonaysaa gun kunu dhashay. Iska celi mid kastoo xun. Far hadday xumaato kansar ku dhaca intayna jirka kala gaarin waa la jaraa, soomaa? Waa inaan iska celina mid kastoo caada qaataa oo inta Jowhar taga annaga gunnimo noo soo qaado oo haddana tuuta soo gashto. Waa in hal dhinac uga wada jeesano, markaasaan guusha gaaraynaa. 20 ilaa 30 waayan inta caada qaatayaasha ah. Hadday marka maalinba ay intay tuuta soo wataan weerar soo qaadaan shan shacaba dilaan, 20-kooda ina mar la dilo soo kama sahlano oona shacab dambe dhiman? Taasaa sahlan. Laakiin haddaad maanta ilma adeernimo ku difaacdo oo cawada shan shacaba dhimato oo habeen dambe shan shacaba dhimato, 10 waa dhimashadu. Laakiin 10-ka caada qaata markaad disho, hal qofoo kale kaama dhimanayo. Jayte ay xiga ha dhihin, Dabageeda ay xiga ha dhihin, Xawaadlanimo ku dhimo bes. Waa xun yihiin labadaas ninoo idiin sheegay, waana caada qaatayaal u shaqeeya dad kale. Madaxa in laga guray mudan yihiin. Ma lahan habeenay iyo xigaan iyo Xawaadle iiga sokeyn maya. Taas haddii la yidhaahdo waxaa imaana kala jajab iyo wixii hal saniyo bar la celina inay soo fakadaan, in la kala qayqaybsamo, in qoloba meel degto. Waa qorshooyinka ay dad mar hore ku fikireen oo la raba in annagana lagu kala qaybiyo. Inaan kala qaybsanno maahane, waa inaan hal dhinac annagoo eh labaatameeyada qaska wadda aan iska celinoon madaxa ka wada gurno. Waa isla soconaynaa. Dagaalku weli wuu socdaa, ma dhammaan. Jayte odaya tuugtuuga wadaa hadda iyo ha layga reebo, xeraduu ku jiraa, bannaankaa laga joogaa. Marka soo duceeya, guusha shacabkaa iskale. Caada qaataha waa la soo xiraa,